Deegaanka lagu raqsay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku nool ay xoogga saarayeen tabcashada beeraha iyo wax soo saarka, ayaa guulo ballaaran sameeyey kadib markii halkaasi lagu beeray dalagyo fara badan, kuwa oo qaarkood shaki badan la gelinayay inay ka bixi karaan deegaanka, balse isku day guuleysta oo ay sameeyeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka oo iskaashaday ayaa suurtogeliyey in wax kasta ay noqdaan riyo run isku beddeshay. Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Ow Cali oo aan kula kulmay deegaankaasi ayaa warbaahinta qaranka uga warramay dhowr arrimood oo ah cidda ku dhiirigelisay tacabka beeraha, farqiga u dhexeeya rajada ay qabeen xilligii ay ku dhaqaaqayeen hawshan iyo rajada cusub ay ku naaloonayaan, iyo sidoo kale dalagyada ay ka tabceen deegaankaasi ee midho dhalay.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Axmed, ahna beertaan aasaasiyaasheeda xubintii ugu sarreysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Beertaan waqti badan baa ku baxay, maal badan baa ku baxay, juhdi badan iyo maskax badan baa ku baxay. Ilaahay khayr ha siiyo. Fikraddaas ninkii matoorka noo keenay, Sheekh Ismaan Sheekh Cali, baa madax nagu ahaa. Dembigiisa Allah dhaafaan leenahay. Waa kuwaas biyuhu qulqulahayaan. Cid kale iyo dad kale iyo biniaadmi kaale oo kaalmaan ka helna ma jiraan. Ilaahay un baana kaalmeeyey, alxamdulilah.
Waxa beerta marka ka baxaa?
Waxaa ka baxa basal, waxaa ka baxa yaanyo, waxaa ka baxa sin, waxaa ka baxa bahalka loohan jiray galley, waxaa ka baxa qare, waxaa ka baxa babay, waxaa ka baxa batiiq, waxaa ka baxa banooni, waxaa ka baxa bahalka loohan jiray basbaas iyo in kaloo hadda maskaxda kasii intii oo qudaar ah. Adeegay wax ku socda haddii Ilaahay intii qudaar ka koobnayd iyo tansiilaad kale cuno dhan inaan ku soo koobnay, insha Allahu kariim, awooddeenna. Marka Ilaahay un baana taageer.
Baashaan asaasayseen rajadaad ka qabteen iyo maanta ka war?
Maanta 80% baana, maantina 5% maana dhammayn. Meeshaan baan intaan iska nimid oo maal baan iskaga bilownay dhulkaan oo Ilaahay raalliha ka noqday Sheekh Cismaan iyo ay lahaayeen. Adugu alxamdulilah, maalgelin tiro badan oo na gashay. Haatan maanta rajaan leenahay. Hadda yaanyadii waa la dhiibaa, basasha waa la dhiibaa, magaalada Galkacyo loo safriyaa. Haatan baa waa taagantoo waa diyaarsan tahay. Isbuuc kasta waa dhiibnaa, alxamdulilah. Waxaa oo naga dhiman, awooddeeda weli ka dhiman, xagga biyaha iyo kaalmihii dowladaha iyo hay'adaha aan ku lahayn oo kabka maalin walba idaacadaha ka sheegaan ma hayno. Biyuhu shax bay u baahan yihiin, waana deeqi lahaayeen. Biyo nama soo gaarin shaxdood, taa kula kaliya abuur nama soo gaarin. Dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudug iyo hay'adaha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa hadday taageero jiro. Meeshan waxaa nagu yimid Galmudug, wasiirku ninuu soo diray oo kormeer ah, haddana wax naguma soo laaban. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudug iyo hay'adaha caalamiga ah oo dadka taageera ka codsanayna, annagu intaan qaban karna waa soo qabanay, inay inta kalena dhammaystira.
Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyay deegaanada gobolka Mudug intooda badan ayaa waxaa ka jira dadaallo bulshadu ay ku sameynayeen samaysashada dhulbeereedyo, taas oo ay ku tabceen dalagyo kala duwan, kuwa oo qaarkood laga keeni jiray dalka dibaddiisa ama meelo fogfog oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.